Horraantii sanadkan waxaa gobolka Awdal ka dilaacay cudurka shuban biyoodka, kaasi oo sababay dhimashada in ka badan 10 qof. Wasaaradda caafimaadka ee heer gobol ee gobolka Awdal, heer qaran, xukuumadda Somaliland iyo hay-adda UNICEF ayaa deeqo kala duwan oo loogu gurmanayo dadka uu cudurka shuban biyoodku soo ritay soo gaadhsiiyey. Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr. Mustafa Muumin Muuse Geelle, oo maanta xafiiskiisa kula hadlay telefishinka SBC, ayaa uga warramay xaaladii ugu dambeysay ee cudurka shuban biyoodka ee gobolka Awdal.
Waxa weeyaan maanta markaan ka hadalno shuban biyoodka oo waqtiyadii ugu dambeysay, bilihii ugu dambeeyey ahaa xanuunkii lala tacaalayay gobolka, gaar ahaan degmada Borama, hosbitaalka weyn ee Borama Regional Hospital, aada iyo aad buu runtii u yaryahay, uuna soo yaraaday. Dabargo-iisi sidii loo dabargoyn lahaa un baan runtii ku jirnaa. Dadkuna waxa wacyigelintii aan gaadhsiinay aada iyo aad bay runtii u qaateen, wayna ka taxadireen waxyaabihii soo kordhinayay, iyadoo weli uu jiro shuban biyoodkii, laakiin uu yaraaday. Hadday tahay xaggii maxaaday kolka loo eego dadkii xanuunsanayay lasoo dhigayay, hadday tahay goobihii aan ka maxaaday ka deerinaynin ee inuu ka yimaado oo kasoo bato, hadday tahay labada dhinacba, uu runtii aada iyo aad buu shuban biyoodku uga yaraaday. Waana alxamdulilah, waana rajaynaynaa inaan gaano wakti aan ka dabartirno gobolka.
Ma jirtaa cid idinka caawisay, hadday tahay guud ahaanba wacyigelinta iyo waxqabadyo kale oo ay hadday tu dowladeed tahay iyo tu hay-ada hadday tahay, cid idinka si toosa idinka gacan qabatay ma jirtaa?
Way jirtaa. Marka loo eego ka wasaaradda caafimaad ahaan, xagga dowladda aada iyo aad baa runtii looga qayb qaatay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan oo runtii hogaaminaya wasaaradda caafimaadka kuna taagan markasta sidii looga haqabtigi lahaa baahiyaha kala duwan ee caafimaad darrada ka imanaya wasaaradda caafimaadka, har iyo habeenna runtii u taagan siduu u kofargelin lahaa caafimaad guud ahaan, siduu u heli lahaa Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, gobol iyo degmaba. Dhinaca kale waxaa jira hay-ado la shaqeeya, wada shaqeyn dhow la leh wasaaradda caafimaadka, hadday tahay heer qaran iyo hadday tahay heer gobolba. Sida hay-adaha heerka qaran, hadday tahay UNICEF iyo WHO, aada iyo aad bay runtii uga qayb qaateen. Waxaan aada iyo aad runtii uga abaal celinaynaa UNICEF oo ah ta mandate-ka u leh inay ka jawaabto gacantana ku haysa caafimaadka guud ahaan. Waa hay-adda keli haatee kofargaraysay ee la odhan karo wixii lagu kofargaraynaya ama lagu daweynaya dadka mar keli haata ayay keentay. Waxaa kaloo jirta hay-ado fara badan oo gobolka ka shaqeeya. Saddex hay-adood baa runtii wada shaqayn dhow aan leenahay.
Ugu dambayntii, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal waxa uu fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolka.
Ahaan iyo gaar ahaanba waxaan leenahay, si ayna u imanin dhibaato fara badan oo inoo gaarsiiyo, si ayna u imanin wakti xaalad aan gaarno aan control weyno gacanteenna ka baxo, waa inay bulshadu ka taxadirtaa wax kasta oo ku sababaya caafimaad darro oo caafimaadkooga dhib ku keenaya. Waxaa ka mid ah in kow dadku ay iska ilaaliyaan wax kasta oo nadaafad darro ku keenaya. Hadday tahay goobaha dadku ay iskugu yimaadaan ay wax ka cunaan, in nadaafadooda la wanaajiyo. Goobaha runtii cuntooyinka laga cunayo iyo waxa lagu cunayo, biyaha goobaha laga cabay iyaga laftarkooga waa muhiim in la iska hagaajiyo.
Axmed Dirya Cirtire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.